الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام والإيمان، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Annagu ummata Muxamed, ummaddii Nebi Muxamed baan nahay sala Allahu caleyh wasalam. Nisbadaana la siiyey oo Ilaahay na siiyey, sida aayadda Ilaahay noogu sheegayo, oo inaan ummaddiisii nebiga nahay oo nala ku magacaabo la leeyahay waxaa tiri ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waxaa weeye macnaheedu inaan amarkana dadka wanaaggana u sheegno, shartana ka celinno. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahay saasuu leeyahay. Oo maxaa la yidhi ummadda? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Haddaan intaas la helin marka nebiga dariiqiisi lama qaadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu leeyahay: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa nebiga sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey, wacazaruuhu, nebiga u gargaaray, weyneeyey, macnaha ciseeyey oo nebiga sharfay, wanasaruuhu, u gargaaroo garab istaagay, waattabacuu nuura aladii unzila macahu, qur'aankii nebiga lagu soo dejiyaana raacay. Mujeedaa itibaac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Waa wada maqlayseen aayadaha qur'aanka ee meesha laga jeedinayay. Waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasaa liibaana Ilaahay leeyahy. Litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay saasuu leeyahy. Nebiga inaad rumaysaan iyo ilahay inaad rumaysaan ujeedaa, ood rasuulka rumaysaan oo aad weynaysaan, nebiga tacsiisisaan, Ilaahay inaad xustaan asagana subxaanahu wa tacaala waqti kasta oo waxa la ka rabo. Nebiga marka tacdiimkiisa wax la dhammayn kara ma aha. Ilaahay baa tacdiimiyo intii aayad wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Tacdiimka nebiga kutusaysaa fadliga Ilahay kusiiye waa weyn. Ina fadlahu kaana calayka kabiira. Fadliga nebiga Ilaahay waxaa leeyahay, fadliga Ilaahay siiya nebiga waa mid weynan badan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa intaasoo dhan waxay tilmaamayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa la siiyey buujay wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaad had aad lagu siin baaba lagu siiyo dadka aad dheer tahay oo cilmi la dunya Ilaahay ku siiyey. Maxaa yeele nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akri jirin. Aladiina yatabicuuna rasuula nabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawreet walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar. Waa dheer tahay aayaddu ila aakhiri alaaya.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
نبي وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
ألا يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا. وتسليم دواما عضو مقلع عضو مقلع. ألا يا رسول الله قلبي يروم لقاك ذا المزايا.
وتسليم دواما على المصطفى خير البرايا.
يا ببابي.
Yaa horta marka hore sababta meeshan lagu keenay maxay tahay? Maxaaba lagu ijaadiyo quruxdan lagu siiyey? Maxaa meeshan horta cuntadan iyo waxaan barwaaqadan iyo quruxdan dharkan lagu siiyey? Adiga dhan horta maxaa meesha lagu keenay? Markaa ku tafakurtid, cabsida Ilaahay ay kugu tallaalmaysa. Markaas waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu kaa khaaliq ah oo sidaa kuu qurxiyey, maal inuusan kaa rabin, inuusan wax dunyaa meeshan kuu keenin, keliya uu kuu keenin inaad asaga caabudid oo Ilaahay aad ka cabsatid. Haddana wax alla wuxuu kaa reebay inaad kaga hartid, wuxuu ku farana aa fartoodid, waxa awood aa kala timaadid, wax walba oo aad awoodid oo adiga tabartaada ama ay ku geyn karto inaad kala timaadid. Ilaahay cabsidiisu waa mid la rabo inay xididadeena ku talaalan tahay, waa mid la rabo inay qalbigeenna uusan marna ka bixin, waa mid la rabo markaan waddo marayno ama baabuur saarannahay ama aan jiifno qalbigeenna inay ku talaalan tahay. Ilaahay laxdo inaan almaano lama rabo, cabsida Ilaahay inaan ilowno lama rabo, laqwi inaan ku ilowno lama rabo, wax aan ku ilowna lama arko. Ilaahay waxaa la rabaa inaan markasta qalbigaaga kugu xiran yahay, sidaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu xirnaatid, waayo asagaa ku soo gaarsiiyey Ilaahay, ma ada aqoon awal marka hore. Wuxuu leeyahay wattaqu llah, Ilaahay ka baq buu leeyahay. In Allaha Ilaahay khabiirun waa og yahay bimaa tacmaluun, waxa aad camal falaysaan, wax alla waxaad samaynaysaan Ilaahay mid og wey oo mid ka warqabo wey. Haddaa moodid inaan laguu jeedin, Ilaahay midkuu og weeye. Cabsida Ilaahay mar kasta ku dheehnow. Walaalayaal, waxaa nafteeda iyo adinka mid kula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Waxaa nafteeda iyo adinka mid kula dardaarmaya cabsida Ilaahay. Waxaan sufar horta cilmi aan dheerahay meesha ma soo fadhiisane, waxaa leeyahay faraa'idka laga ride. Ilaahay taqwadiisa ayaan iskula ballamaynaa, Ilaahay cabsidiisa ayaan iskula ballamaynaa. Xumaantu laga dheeraado weeye, khayrka oo la faro weeye. Waxa Ilaahay ku faro aa kula timaadid si qalbi ah oo saliim ah weeyaan. Waxa Ilaahay kaa reebo si qalbi ah oo go'aan leh aa uga hartid weeyaan. Hadday kaa dhacdana aa ka toobadkeentid weeyaan. Haddii kaa dhacdo wax beredhax aa ka sibatidna, inaad ka toobadkeento, ka shallaydo, aad tiraa: Ilaahow Rabbiyo, cabsidaada ayaa u soo noqday, adaan ku caabudayaa, Ilaahow Rabbiyo naxariistaada iyo gudageli, adaa lagaa rabaa weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waman taqi, waxaa leeyahay qofka Ilaahay ka cabsado horta muxuu helayaa waaye? Waman yattaqi illaaha, Ilaahay qofka ka baqaa, yajcal lahu, waxaa Ilaahay u samaynayaa makhraja, meel uu ka baxo. Ciriiri hadduu galo, ciriirigaas wax uga fika lahaa ayaa Ilaahay siinayaa. Naarta meesha uga fika lahaa ayaa Ilaahay siinayaa. Meeshuu jannada ka heli lahaa raxmadda Ilaahay uu helayaa.
رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم التنادي، محمد ما بدر وحي محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
محمد أصل نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد.
محمد رسول الله، رسول الله يا خير البرايا، صلاة ربك يا محمد.
عليك محمد كوثر الأعظم الإله، كذاك شفاعة العظمى محمد، وملك الله قاسمه محمد، فخسران لمنكرك محمد.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم.
بلغ الرسالة ونصح الأمة وأدى الأمانة، وجزاه الله عنا خير الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalinkuu dhashay isagaa weyneeyey. Kitaabkan hadda waa Saxiixul Muslim weeye, Imaamu Nawawi sharxiisaa saaran. Nabiga asxaabta rasuulka ayaa waxay weydiiyeen xadiis Abi Qataade laga warinayo Al Ansaariyi radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam su'ila can sawmi ithnayn faqaala: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay. Waxaa la weydiiyey nabiga, maxaad u soontaa maalinta Isniinta? Nabigu wuxuu ku jawaabay, waa maalinkii aan dhashay buu yidhi, tacdiiman wa shukran lilah subxaanahu wa tacaala, weynayn aan weynaynayo maalinkaas iyo mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayo subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi unzila calay, waana maalinkii Qur-aanka laigu soo dejiyey. Qofku haddii uusan daliilku anfacayn oo waxaa la sheegaya aysan waxba tarayn, oo hadalka Nebi Maxamed uusan waxba tarayn, oo aayadda Qur-aanka aysan waxba tarayn, dee daliil dambe uma baahna, in ununka loo dheereeyo u baahan yahay keliya bas.
Caasimadda Stockholm. Halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno. Waa dhalashada nabigeenna oo haddee maalin taariikhi ah. Nabigeenu Isniin uu dhashay, Isniinta laga dhigay rasuul, Isniinta uu hijrooday, Ithniinta Madiina uu galay, ithniinta uu geeriyooday, ithniinta uu soomi jiray, Xajaru Aswad meeshuu yaallo uu gacantiisa ku dejiyey. Waa taariikhdii culimmadu nooga hadlayeen. Marka Ilaahay ha nagu anfaco, intii soo niyeysato oo dhanna Ilaahay ha ku anfaco, muraadaadkii lagu lahaana Ilaahay ha sahlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax walba oo khayra nabiga fadligiisa Allah noogu furo, wax kastoo shara nabiga fadligiisa Allah nooga badbaadiyo.